Bariga Dhexe ayaa saaka ku waabariistay xaalad ka sii adag tii hore, kadib markii Maraykanku uu qaaday weerar toos ah oo lagu bartilmaameedsaday xarumo lagu tumeeyey ama lagu tuhunsanaa in ay Iiraan ku bacrimiso kiimikada loo adeegsado samaynta hubka nukliyeerka. Weerarkan ayaa lagu beegsaday xarumaha Fardow, Isfahan iyo Natanz, oo ah goobaha ugu muhiimsan ee Iiraan ku kaydiso kuna bacrimiso maadooyinka nukliyeerka. Warbixin ay soo saartay Hay-adda Tamarta Atomikada Caalamiga ah ayaa lagu sheegay in aysan jirin wax shucaac kiimikeed ah oo ka soo baxay xarumaha la weeraray. Tani waxay muujinaysaa in uusan weerarku geysan waxyeello waaweyn oo dhinaca shucaaca ah. Dhanka kale, warbaahinta Iiraan ayaa ku warramaysa ama sheegtay in kiimikooyinkii lagu bacrimin jiray goobtan ay horay si qarsoodi ah uga saareen goobahaas, taas oo la micno ah in aysan jirin wax khasaare muuqda oo ka dhashay weerarkii Maraykanka ku qaaday Iiraan. Marka laga soo tago weerarkaasi, Iiraan ayaa sii kordhinaysa duqeymaha gantaalaha ah ay ku fulinayso gudaha Israa'il, iyadoo cadaadis ku sii kordhinaysa Israa'iil iyo xulafadeeda reer galbeedka. Maraykanka ayaa haatan muujinaya walaac xooggan oo ku aadan jawaabta laga filan karo Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo in ay Iiraan uga aarguddo weerarkii maanta si toos ah ama dadban. Dalalka Khaliijka, gaar ahaan kuwa ay ku yaalaan saldhigyada milatariga ee waddanka Maraykanka uu leeyahay, ayaa sidoo kale muujinaya walaac laga qabo inay noqdaan bartilmaameedka ay beegsanayso Iiraan haddii dagaalku sii fido. Khubro ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe ayaa saadaalinaya inay Iiraan aysan si degdeg ah u weerari doonin saldhigyadaas Maraykanku ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, haddii Maraykanku uu sii wado weerarada gudaha Iiraan, waxaa dhici karta in ay Iiraan si toos ah u weerarto saldhigyada militari iyo kuwa maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo agagaarka dalalka Khaliijka.